Isbitaalada sida gaarka ee Langley ah kabadadaha magaalada Baydhabo iyo Mayba iyo Eyna xanuunta badan iyo kaafiyayaan adeegyada iyo baahanyiin bulshada ka nool magaalada Baydhabo. Sida faahfaahinta warkan uusanin kahay Cali Koronto.
Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa muddooyinkii inka dambeeyey weliba kubadadayay isbitaalada sida gaarka ee Lingliye, isbitaalada sida gaarka ee Lingliye oo walbadan ku bedelay xaalada caafimaad dadka ku nool ee magaalada Baydhabo iyo nawaaxishe. Isbitaalkan Tiiro iyo weliba uusa ku mid yahay isbitaalada sida gaarka ee Lingliye oo ka yaala magaalada Baydhabo. Haddaba weliba booqanay maalinimadii geeg hayti isbitaalka Tiiro, waliba namiilasiti kula kulanay dhakhtarka weyn ee isbitaalkan Tiiro, waliba na weydiinay qaabka iyo siduusan shaqeeyo isbitaalka. Waliba uusan nin sheegay inuu ka bilaabeen laboratory oo ay shaybaar, isla mar ahaantaasna uusan bedeli isbitaal weyn. Haddaba waa koo Doctor Tirow oo nink warbiyow.
Dhowr dhakhtara ka shaqeeyasa kan maaragtay qeybtan oo ENT ga langordo ama dhuunta iyo dhaga isanka yaa ka shaqeeya, dhakhtar cudurrada guud ee ka shaqeeya, ko indho gaaran ah oo asbuucigiiba ama biliba hal mar kooya ka shaqeeya. Wali kale ka shaqeeya baha kii neerfaga qaabilsanaaya, dadka waalan ama dhimarka iyo neerfagaas qaabilsanaya kumid ah dadka oo weekly ninka kooyo. Wali kumid ahaa maaragtay dhakhaatiir kale oo maaragtay qeybtun taranka qaabilsanaa kumid ah. Asbuucan gudaaji ama asbuucyada hadara xitaa wali sugahayna dhakhtarkii qeybta ka sarreeya gynecology-ga oo maaragtay Soomaaliya dhan in ku qeyb galo, maaragtay howlka qobodaya isbitaalka rajeeyahay haddii Ilaahay ara. Dhakhaatiirta ka shaqeysa idan badanyihin, kalkaaliyaalkana saas oo kale, maaragtay ilaa iyo dhakhaatiirta wali la arki karo ilaa 8 qof oo kale laga tilmaamo karo, nursingana ilaa 12 qofood oo kale, labkana lix qof oo kale. Intaas yaa hata maaragtay nin diiwaan galan. Raajada jarta, maaragtay computerka jara, financiga jara, qeybo badan jara. Markuu walaagaas jara. Tan kale isbitaalka wali leeyahay qeybo kale oo jiifa leey, maaragtay qeyb qaliin oo lanka talagalay oo emergency iyo kuwa emergency ahayna lamadaba lanka talagalay leey. Markuu saas daraadee isbitaalka wali la arki koraha ilaa iyo xad waa shaqaale oo ka filan maamal helayo, laakiin ilaa iyo xad hadhawaayo iyo haysan. Markuu saas daraadee markuu isbitaalka ayla hata dhakhaatiirta laka daawayo wali kumid ahaa oo ka muhiimsano 100% dadka ninka kooya TB-da, oo ah taasoo aan khibradii walbada aan kulahay 18 sana ka shaqeeyay, taasoo wala inta badan ninka kooyahay, walow cudurrada kalena maaragtay aan ku miranayn dhammaantii ninka kooyo. Laakiin isbitaalka wala inka muhiimsano oo markii horeba aasaas iyo bilaawatay sida aan warbixinta kowta markii ku sheegay.
Inkastoo magaalada Baydhabo iyo hamarti marxalado shalgadiisan oo yoonka weynta dhinaca caafimaadka, iyo haddana xilligan magaalada Baydhabo weliba marahayta heerkii inka sareeyay dhinaca caafimaadka, iyadana welina injarna walyaabo yaryar oo lambaahanya. Cali Maxamuud Aadan Cali Koronto, TV-ga caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaali, magaalada Baydhabo.